Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ka socdeen kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan furista shirka iyo nooca doorasho ee ka dhici karta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa dhowahay. Magacayga waa Burhaan Warsame Cigaal, wasiirka hore dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug. Runtii shirkan waa shir heer qaran ah oo runtii ay isku yimaadeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ma taqaannaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed. Waa shir looga tashanayo aayaha Soomaaliya, maadaama 4-tii sano oo mandate-ka dowladdii hadda iyo baarlamaanka waqtigeedii gabagaba yahay. Marka shirka horta waa shir muhiim ah oo Soomaaliya muhiimad weyn u leh. Waa shir wax badan laga sugaayo oo la rajaynayo in itijaah ama waddo lagu wada dhaqaaqo inay ka soo bixi doonto danta qaranka. Qaranku waxa weeye dan ayuu leeyahay. Dadka hadda siyaasiyiintana waxa laga yaabaa inay dana khaas ay leeyihiinoo nin walba uu jecel yahay danta qaranka iyo tiisi oo la isku daray inay meesha uga soo baxdo. Marka waxaan ku baaqi lahaa madaxda qaranku inay fiiriyaan danta qaranka. Qaranku markuu hagaago oo qaranku wax noqdo ayaa danta siyaasigu soo bixi kartaa.
Magacaygu Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur, ahna gudoomiyaha ururka Sonia, ururka horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa Mr. Mawlid ee ka socda bahda Dalsan, madaxda maamul goboleedyada, in shirkan shirkii ka horreeyay isbuucii hore ay isugu yimaadeen halkan, ayaga ay garteen in aayihii dalka ay ka tashadaan. Qodobadii ka soo baxaan waxaa ka mid ahaa in madaxda qaranka loo yeero, talada wax ku leeyihiin, talada ay wax ka gooyaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, lana jihaysto oo sidii doorasho loo qaban lahaa loo jihaysto. Doorashadaas marka la qabanayo, dabcan qaabka loo qabanayo iyo in wakhti lagu darayo iyo in, maxaan ku rahaa, mandate-kii dhammaaday marka laga soo tago, ahmiyadda waxaa weeye dalkan maxaa see lagu samata bixin karaa oo ceelkii hore ugu dhacay marnaba uusan ugu noqon karin. Taas macnaheeda waxaa weeye dabcan in ay ka tashadaan critical issue-ga la isku hayo. Waxay tahay maadaama waqtigii idlaaday, ma qof iyo cod baan aad qof iyo cod? Soomaali yani waa 14 milyan, 15 milyan wey. 15-kaas milyan really dhammaan inay wada codeydo compulsory ma ah.
Dalsan TV iyo shaqaalaha intuba, madaxda iyo maamulkiisuba waa mahadsan yihiin adeegga ay u hayaan bulshada. Kadib shirkan Dhuusamareeb waa fursad oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ay u soo hoyatay wakhtiga xasaasiga ay kala guurkaahi lagu jiro. Madaxdii oo dhammaa iskugu timid, beesha caalamka iyo bulshadii Soomaaliyeedna indhahay ku hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa dee guul inuu ka soo baxdo, wax khayr qaba oo dadka iyo dalkaba u roon.
Fikirka aaminsanahay doorasho qof iyo coda xilligan aragti ahaan iima muuqato, maxaa yeelay madaxda federaalka waxaa ka dhammaanaya mandate-kii loo doortay, kamana aysan shaqayn. Marka hore mas-uuliyiinta iskama isa saarin inay ka shaqeeyaan ee doorashooyinku nuucay yihiin iyo waxay yihiin. Muddo 2 sano ka hor inay ka shaqeeyaan rabo. Maanta waxaa u hartay 6 months wax ka yar ama 6 months. Marka ma ila ahaan doorasho ee qof iyo cod ah inay waddanka ka dhici doonto, laakiin wax walba way dhici karaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlay TV-ga Dalsan, ayaa waxa uu ka hadlay nuuca doorasho ee ka dhici karta dalkani, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay ku dhacdo doorashadu qof iyo cod.
Diyaar waxay u yihiin 30 sano dabadeed inay maanta intay meel tagaan qofka madaxooda ay ka keenaan ay doortaan, koona ilaa koona, meel kasta marka la maro inay doortaan ayay diyaar u yihiin. Taas sidaan inagu dowlad ahaan u suuro geli lahayn, baarlamaanka iyo dowladdii iyo dowladda goboleedyada wixii oo dhan, si aan dadka Soomaaliyeed wakhtigaa u siin lahayn inay dadkooda soo doortaan. Waa dee wakhtigii u gaadhay, waana arrintaa ka shaqayna weeyaan. Mararkii hore waxaa la taagnaa waxa weeyaan dhismaha dowlad goboleedyada, malaha mashaariicda iyo arrimahooda, xagga dhaqaalaha, waxyaalo badanoo markaa taagnaabay. Maanta waxa taagani waxa weeye waa doorasho. Doorashaa taagan maanta. Sidaynu isku dooranaa baa taagan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkaas soo gaadhnay ya oo aan leenahay waan isdooran karaynaa, inaan leenahay wax lagu farxo weeye oo maanta aan halkan fadhino, nabaddu ka jirto dhulka, nabaddu ka jirto halkan aan fadhino oo aan sheekaysanayno oo aan ka wada hadlayno aayaha waddankeena aan ka wada hadlayno, ayadoona cid qori laho ku dhibaato ku keenaysa aanay meelaha ka dhoweyn ya magaaladan Dhuusamareeb aad uga helay anigu runtii. Marka waxaa laga hadlayaa maanta waxa weeye halkan halkaynu saynu xaggeennu u guurnaa, habkaynu u guurnaa.
Goormaan guurnaa? Arrintuna waxaa weeye dadka Soomaaliyeed maanta in wakhti la siiyo ay vote ku sameeyaan iyagu, oo dadka ay doonayaan level walba ha ahaatee ay soo doortaan iyagu.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo inta badan diiradda lagu saari doono nuuca doorasho ee ka dhici doonta dalka. Waliid Macalin Xasan, TV-ga Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.